Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka ee Somnews TV oo idinkaga imaanaya TV-ga xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka caawa waxaa marti inoogu ah, islamarkaan aan kaga mahad celinayno, musharax madaxweyne Xasan Cabdi Guuleed ee kusoo dhawo Somnews TV, barnaamijka Tixraaca Wararka ee Somnews TV.
Waa dhowahay bahda Som News TV, waana mahadsantihiin. Aad iyo aadaan kaga mahad celinayaa booqashada aan idinkugu imid. Marka intaan salaanta uga baxo, waxaan rabaa maanta oo taariikhdu tahay 9-kii bishii sagaalaad, Khamiis, habeen Jimco soo gelayso, xaaladda wadanka iyo siyaasadda aad wax iga weydiinayso. Waxaan rabaa inaan guda galno insha Allahu tacaala.
Waad ku mahadsan tahay. Bal ugu horreyn haddaan ku bilaabno, dalka wuxuu galay xaalad doorasho. Bal xaaladda guud ee siyaasadeed dalka ee adiga aragti ahaan?
Xaaladda guud oo siyaasadeed wadanka horta waxaan u kala qaadayna dhowr jiho. Annaga doorashaan ku jirnay, mowduuc doorasho iyo xooggeedaan ku jirnay. Waxaa soo baxay isbuuc aan xoogaa kala aragduwanaansho madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaana qaldamine. Waxay dhashay marka in hay-adihii dalka ay xoogaa ay muran u galo, wax laisku qabto. Waxaasoo dhanna sababay leeyihiin. Sideedaba qalad hadduu yimaado, waxaa laga abaaraa yaa ka mas-uul ah. Wax kasta oo magaaladan ka dhaco, madaxweynaha waqtigiisu dhammaadaa ka mas-uula. Sababtaan u leeyahan kuwa caddaynaa. Tusaale ahaan, ra-iisul wasaaraha doorasho iyo in wadankan uu xilgaarsiye ka noqdo, amniga guud iyo habsami u socodkaa loo xil saaray. Gabar Soomaaliyeed ah oo hay-adda nabadgudda ka shaqaysaa la dilay. Waxaa moodaa in ra-iisul wasaarahan uu ku dagaalamayo gabadhaas Soomaaliyeed cadaalad ha hesho, madaxweynaha waqtigiisa u dhammaadana uu ku dagaalamayo Fahad Yaasiin yaana sharciga la horgeyn. Horta khilaafkan mudduu socday. Madaxweynaha waqtigiisu u dhammaaday, waxaa la rabaa qofka inuu hadduu wax dhiibo uu ka haro, oo uu qofku wuxuu dhiibay Ilaahiisna ku aamino, asna faraha uu kala baxo. Waxa uu bilaabay in ra-iisul wasaaraha uu ka daba shaqeeyo, wax walbana uu yeeriyo. Ra-iisul wasaarahana sida muuqata nin iska degan oo qabo uu ahaa. Qanjaruufadii marka laga badiyana, dee asna mukulaal hadda haddaa guri ku xirato, indhahay kaala baxaysaa aakhirkeeda. Marka waxaa sababay in ra-iisul wasaaraha uu asagana awooddiisa la soo baxo ama uu waxyaalaha qaarkood ka hadlo, waxaa sababay madaxweynaha waqtigiisu u dhammaaday. Sababtu waxay tahay, madaxweynaha wuxuu rabaa dal iyo Soomaaliya oo dhan shaksi jacaylkiisuu rabaa inuu dalkii o dhan u baabi'iyo. Fahad Yaasiin dembiile waa noqon karaa, dembina ma yeelan karo. Gabadhaas la dilay waa in cadaalad ay heshaa, ceeb ma aha. Murankooda halkaasuu ka yimid. Waxay laisku haystana iyadoo siyaasad guud iyo baarlamaanka iyo qaabka wax loo dhisayo inkastoo ay ku jirto, haddana hadda wuxuu shaaca waxaa ka qaaday dilka gabadhaas.
Madaxweynaha wuxuu magacaabay ama Fahad Yaasin uu magacaabay taliyihii hore ee nabad sugidda la taliyaha amniga qaranka. Taasi soo lama dhihi karo waxay sii xoojinaysaa khilaafkan?
Horta khilaafkan haddan haddaan Ilaahay meel dhaxa uusan ka qaban ama dad aqle isku soo bixin, Farmaajo ila meeraysada uu wado way kasii dareen. Sababta uga sii daraysaan kuu sheegaa. Nin baarlamaan golaha guurtida Somaliland ka mid ahaa wuxuu dhihi jiray, dee waxaanay waxaa naqaana way dhaafto, waa waxay maraysaa buu yidhi, waxaanan garanayn. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, gudoomiye ra-iisul wasaaraha 10 jeer ayuu meel u gacan dhaafaa. Tusaale ahaan, hadda ninkii gada gudoomiyaha ka ahaan jiro horeeto oo la sii daayay, ficlan madaxweynaha raalli kumuusa ahayn, laakiin ra-iisul wasaaraha shakhsiyadda qofka biniaadanka yaryaroo madmadow oo xildhibaanada waqooyi ku gadaaman iyo waxyaalahaas oo u cuntami waayuu arkay. Isku soo duubo, muranka hadda ugu badan wuxu uu yahay Fahad Yaasiinaan badbaadinaa iyo wadankii Soomaaliyadaan badbaadinaa. Dagaalku intaasaan kusoo salayn karnaa. Ra-iisul wasaaraha waxa uu rabaa in gabar Soomaaliyeed oo la dilay uu cadaalad u raadiyo. Madaxweynahana waxa uu rabaa waqtigiisu dhammaaday in Fahad Yaasiin uu ku hagoogto.
Oo dhowr iyo toban milyan oo Soomaaliyana uusan ku hagoogan.
Waa gartay. Dhanka kale, wasiirka amniga ee cusub maanta ayuu xilka la wareegay. Gudoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka wuxuu sheegay in dhaarinta wasiirkaas cusub aysan ahayn mid waafaqsan dastuurka kumeel gaarka dalku yaalla. Bal maxaad is leedahay, gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu uga hadli weysan yahay kiiskan iyo arrintan khilaafkan, islamarkaana wuxuu soo beegay arrinta wasiirka la dhaariyay?
Horta markaan laba u kala qaadno, wasiirka la magacaabay oo la dhaariyey iyo guddoomiyaha baarlamaanka aad sheegaysid. Wasiirka horta la magacaabay, wasiirkii hore amnigana waa saaxiibkay, ninkaana waa niman saaxiib iyo ehel iyo wax walba isku nahay. Fikradaadu maxay tahan warkaagu u arkay? Aslan ba aniga horta musharax madaxweynahan ahay. Waxyaalaha aan rabo inta badan aan ayido ama aan ka hadlayana, anoo shacbiyad iyo dad raadsanaya, haddana inta aanan wadda mugdiina gelinayn oo extension iyo muran aana gelinayn, inaan taageer xaqan u leeyahay. Wasiirka maanta la magacaabay sharci miyaa mase ma aha? Waa sharci. Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur waa sharci, waana soo dhaweynaa, waana ku taageersanahay. Ra-iisul wasaarahana xaquu u leeyahay inuu golaha wasiirada.
Maxay tahay dastuurka?
Gudoomiyaha baarlamaanka rafashada ugu dambeyso Farmaajo ka dhex hadlayo. Madaxweynaha waqtigiisu dhamaada, rafashada ugu dambeyso wuxuu rabaa ama difaaca ugu dambeeyo inuu baarlamaan ka dhigto, laakiin baarlamaan waqtigiisa dhammaaday, baarlamaanka kaleetaa lasoo doortay oo qaarkood magaalada joogaan, aqalka sare waa la socotaa, maamul goboleeda kulligood waa soo dhameeyeen. Waxa ay ka tahay keliya waxay tahay gudoomiyaha baarlamaanka warqadda uu soo qora waxay tahay ra-iisul wasaaraha hadduusan sabdiga Axadda ka soo jawaabin, baarlamaanka isugu yeerayaa, kalsoonidaan kala laabanayna. Ayadaasna waa laga sii digtoonaado, wax la ogyahay waa.
Hadday dhacdo in kalsoonida ay xildhibaanadu kala laabtaan ama dhan kale u dhigo baarlamaanka ay kala laabtaan ra-iisul wasaaraha dalka, xaalad noocee u gali karaa?
Waxay xaalad horta mar walbaba dhibaato ma arkeeno. Wadanka ciidan qaran iyo hay-ado kala dambeyn aha ka jiraan. Hadday ayagu ay nin waqtigiisa dhamaada expire raacaan, ayaga u taallaa. Haddaysan raacin oo cadaaladda u hiiliyaanna, semberi dadka magaaladan joogo go-aanka ugu dambeeya ayagaa iskale, waana ka tashanaynaa. Gudoomiyaha baarlamaanka in boorka laga soo jafay oo la yiri warqadaas qor, warqadiina kadibna un jawaabaha ay dhiibi karaan waxay tahay Rooble hadduu kasoo jawaab waayo inay inta shiraan dhahaan wasiirkaas amnigaana xaq ma aha, Rooble laftigiisana xaq ma aha. Laakiin cid ka yeelaysa ma jirto. Annagu Rooblana noo danee ma lihin, Farmaajihii xilko dhamaada noo danee ma lihin. Cadaaladaan kaa leenahay, cadaaladna waxaa hadda ku taagan Rooble.
Waa gartay. Khilaafka hadday sii xogeysto, dalka wuxuu gal doorasho, soo dhibaato ma keeni karto?
Horta waddankan hadduu dhib ka dhaco, Farmaajaa ka mas-uula. Hadda ka hora waxaa la sheegay wasiir aana magaciisa sheegin waqtiga Xasan Sheekh. Bulshada waxaan kula wadaagaa madaxweyneyaalana soo maray, Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdiqaasin iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhaana soo maray. Madaxweynaha hadduu waqtiga ka dhammaado 4 bilood, 5 bilood oo doorasho lagu mashquulsan yahay, inuu sii joogaa wax weyn oo dhiba uma arko. Laakiin masii waxaan kusii joogaa ku darsi iyo maalin walba xukun jaceyl iyo meeshaan sii fadhinaa, dee garbaha inta laga soo qabtaa laga saaraya meesha, xal kaleeto oo dambeeya male. Isaga hadda aaqir muxaawilo oo uu ku dagaalamayo gudoomiyaha baarlamaanka. Gudoomiyaha baarlamaanka markii korontada iyo biyaha lagaa jartay, dadkii kusoo dhaweeyo ku dejiyey Shabeel ayaan kow ka ahaa. Waxaan ku dhihi lahaa ummadaada iyo dadkaaga u hiila, cadaaladda ka hadal.
Maanta waxaa 8 bilood u buuxsantay madaxweynaha muddaxileedkiisu markuu dhamaaday kadib 8 bilood uu ku darsaday. Bal taasi adiga aragtidaada?
Ninkan bacdal 8 February wuxuu ku joogaa dulmi ahba. Haddii cadaalad ay jirtay oo doorasho la aaday oo xildhibaano iyo farsamo jirtay, suusa wadanka firaaq uga dhicin inuu meesha sii fadhiyaa dhib uma arkeen. Laakiin mar walba doorashaba kama go'nee, waxaa ka go'an inuu wadankan ama qalalaasa geliyo ama uu dad isku diro ama uu dad ka dhex hadlo ama uu station ku darsasho uu raadiyo. Wax kaleeto meesha u joogaa male.
Waa gartay. Markii loo fiiriyo xaaladda dalka, beesha caalamku ay ka hadashay in doorashada Soomaaliya waqtigeeda ku dhacdo oo ku eg 10-ka Oktoobar. Mis leedahay xilligaas doorashada dalka way ku dhici kartaa sida xaalka hadda dalku uu yahay?
Horta beel caalam daruufaa noo geynaysa maahane, aniga ra'yigayga beel caalam iyo afaaraha iyaga inay soo gasho diyaar uma ahi. Hadday daruuftu kalifto oo ninkan uu iska sii fadhiyo uu dhaqaaqi waayo, dee beesha lixaad waayo, waddankaana dhaqaalay ku bixiyaana inay ka hadlaan. Dabcan Soomaalida ayadaa mar hore ihaanadaas qaadato. Hadda aniga waxaan kaligay diidi kara ama joojin kara ma ah. Laakiin gabagabada warku wuxuu yahay doorasho waa la galaa, wayna dhammaanay. Arrimahan khilaafkaana semberi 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 ra-iisul wasaaraha ayaa xaqa u badan guuleysan doonana. Anoo hadda wax muraada aana ka lahayn ayaan haddana aaminsanahay inuu macnaha asaga ay u badanayso wixii tala. Madaxweynaha haddii dastuur iyo nidaam uu ilaalinayo, inuu safiir hadda waraaqada uu kala gudoomo ayaaba baadil ahba, xilkiisiyaaba dhamaadaba. Xilkiisa asagoo dhamaada hadduu sharaf ku joogo, doorasho iyo nidaam uu socoto, Waxbay ahaan lahayd, sharaf kuma joogin. Xooga hadda kahor station looga joojiyey, haddana raggii xooga uga joojiyaa taagan, asagaaba sharci ku joogna inuu safiir warqad ka gudoomo qalad ay taaba.
Waxaad ka mid tahay musharaxiinta madaxweynaha dalka, bal adiga hamigaagu ee siyaasadeed bal muxuu yahay?
Hamigayga siyaasadeed inaan guuleystaan raba insha Allahu tacaala, oo aan shacabkan iyo dalkan iyo dadkan aan u shaqeeyo. Dan kaleeto oo aan leeyahay hadda aniga ma jirto.
Waa gartay. Maxaa ra-iisul wasaaraha la gudboon maadaama khilaafkan hadduu sii xogeysto dalkan uu ku jiro xaalad doorasho, maxaa la gudboon aragtida?
Ra-iisul wasaaraha aragtideeda waxaa la gudboon haddii baarlamaanka warqadda ay hadda soo qoreen ay intaas ku ekeeyaan oo iska aamusaan, khayr iyo wanaag iyo maslaxad inuu raadiyaa la gudboon. Haddii laakiin fartafartays lagu wado, sabdiga ay hadal kala keenaan, waxaa la gudboon in wasiirka arrimaha gudaha uu ku bedelo Sambaloolshe. Waxaa la gudboon wasiirka warfaafinta hadduusan garabkiisa inuu maareeyo ku bedelo. Waxaa la gudboon rag la jaan qaadi kara inuu raadsadaa la gudboon inta doorashada laga gaarayo.
Gabagabada barnaamijkeena ayaa soo gaarnay, baaqaad ugu dambeeya maxay?
Baaqa ugu dambeeyo aan sheegaya waxay tahay, abwaan Soomaaliyeed oo fanaan ah oo la yidhaha Sakariya Kobciye ayaa waxaa laga sheegay hees inuu yidhi lama kala maqnee taariikh meel ku qoran. Wuxuu kusoo gabagabeeyey maantoo kalena indhahaana shidan. Aniga hadda waxaan leeyahay caawo kale shacbiga Soomaaliyeed indhahaa shidan. Madaxweynaha waqtigiisa dhamaada waxaa laga rabaa wadanka inuusan qallaasa iyo buuq gelin. Arrinta hadda ay taagan tahay inta meel xun isla gaari lahaa ama dad kale nagu soo bixi lahaayeen, halkaas inay ku ekaato. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaa in si sharaf leh oo wanaag leh ay wax walba ku dhamaadaan.
Guud ahaan daawadal inta ayaa ku saafmeeraya barnaamijka Tixraaca Wararka ee Somnews TV oo idinkaga imaanayay TV-ga xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idin socodsiin anigoo Maxamed Axmed Mursal. Waxaa qeybta kaamirada iga caawinaya saaxiibadii Cabdifataax Roobe iyo sidoo kale Yaxye. Barnaamijka waan kaga mahad celinaya. Waxaa marti ugu ahaa musharax ee madaxweyne Xasan Cabdi Guleed. Aada u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo